Sida ay dowladnimada iyo caadada dowladnimada ay tahay, meel kasta oo degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka mida waxay xaq u leedahay in la geeyo migrationkii, hay-adda socdaalka ay degto, oo qof kastoo deegaankaas kasoo jeeda uu helo xaquuqdii uu lahaa oo ahayd inuu samaysto dukumentigii baasaboorkii, uusan meel kale ugu safrin, waqti kale uusan gelinin, qarash kale uusan ku bixinin. Tii baan fududaynaynaa insha Allahu. Degmooyinka dhanna waa ka suurtagelin doonaa. Inta degmo oo hadda diyaarka ahna waa la dhagax dhigi doonaa oo way degi doontaa hay-adda, way imaan doontaa. Inta hadda dhammaysatay oo Ceelberde ay kow ka tahayna, waxaa shaqadii baa dib uga bilaaban doonta si uu u furmo. Ceelberde waxay kaloo muhiim u tahay oo aan maxay ahayd ay migrationka muhiim ugu tahay, waxay ku taallaa xaduud dowladda walaalaha annaga dariska ah ee Etoobiya. Waxaa socda dhaqdhaqaaqii ganacsiga, waxaa socda isu socodkii dadkii iyo isdhexmarkii. Intaba muhiimay u tahay in viiso laga bixiyo, gelid iyo bixidda laga ogaado. Sida horey loo sheegayna, dowladda Itoobiyana waxaan usoo u gudbinaynaa, ka codsanaynaa inay ayagana ay xafiiskan oo kale furaan, si cidda ayada ka imaanaysa iyo cidda u socotaba xaggii xaggaba la isaga warhayo, loo wada shaqeeyo, xafiiskan uu shaqadiisa u wato. Taasaa muhiimadda ay tahay. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho inuu ganacsigii borderka uu soo noqdo.
Waxaa kaloo ka muuqata baahi badan oo ardayda ay qabaan oo ah kuraastii ay ku fadhiisan lahaayeen hataa inaysan yaalin, buugaagtii manhajkii oo buugaagta inaysan haysanin, waxyaalo badan oo baahidii waxbarashada ahayd inay bannaan tahay, macallimiinta ay kulligood ku shaqaynhayaan voluntary, ay dadkooda u kaalmaynhayaan. Macallin maamulaha runtii waa dad aad waxbarashada u jecel, laakiinse baahidii ay qabeen oo dhan waxbarasho oo loo baahnaa oo dhan aan helin. Waxaan jecelnahay insha Allahu inaan intaasoo baahi ahba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay daboosho ay ka qabato, sida ugu dhaqsaha badan ardaydan dhulka fadhida looga kiciyo oo kuraas loo suubiyo yaan ballan qaadnay. Haddaana suubinaynaa. Inta aan joogno Ceelbarde yaa loo keeni doonaa kuraastii ardayda hadduu Ilaahay yidhaaho. Bugaagtii manhajkana waa u keennay oo haddaan siinaynaa. Waxyaalaha kale ay u baahan yihiin iyo dayactirka iskoolkana waa dayactiraynaa. Waxaan kaloo jecelnahay galaaska sideedaad haddii laga baxo, maadaama ay tahay sanadkii ugu horreysay oo galaaska sideedaad ay dhammeeyeen, inay helaan dugsi sare oy aadaan sidii horeyba loo suubiyey. Waxaa jirto in degmada dugsi sare laga dhagax dhigay, kii baan jecelnahay in dib loo dhisi doono oo ay heli doonaan ardayda dugsi sare. Waxyaalahan yaryarkay u baahan yihiin aan suubinno. Macallimiinta iyo maamulaha iskoolka oo aad iyo aad u mahadsan oo isxilqaamay oo deegaankoodii, dadkooda iyo ardaydooda ku talagalay inay u shaqeeyaan ayaga oo aanan xaquuqdooda helin, ayagana waxaan jecelnahay sida ugu dhaqsaha badan inay u helaan xaquuqdii ay lahaayeen ayagana insha Allahu.